Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobka aan warkan ku dul istaagayno wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninkii ay ku naynaasi jireen Soomaalidu, Rooble Baahane, oo ay magaciisa Baahane raaciyeen, oo ay haysato ibtilo iyo sidoo kale nabsigii hantidii ummadda Soomaaliyeed oo uu lunsaday iyo xoolihii xaaraanta ahaa oo uu markaasi qaatay ama dhaca uu geystay, deetana uu guryaha kaga dhistay Mombasa iyo sidoo kale Nairobi. Dowladda Kenya ayaa ku wada, sida xoguhu ay sheegayaan, maadaama uu kasoo baxsaday maxkamad uu Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad uu kaga furayay magaalada Nairobi, uu kasoo fakaday Rooble dhowaan, islamarkaana intuu tahriib ku galay dalka Uganda, deetana halkaa uu diyaarad kasoo raacay dhowaan. Horta daawadayaal, waxaa dhacday, waa anagii hore idinku soo gudbinay dhowr jeer, in Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad uu haysto markaasi gal dhammaystiran iyo sidoo kale cadeymo ku filan oo ku aadan sidii uu markaasi Rooble usoo taagi lahaa maxkamad, islamarkaana sharciga ula tiigsan lahaa. Rooble Baahane ayaa Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad sanadkii lasoo dhaafay 2021 waxa uu u geystay afduub isagoo adeegsanaya kooxo gaangis ah. Muddo 2 isbuuca ayay haysteen. Markii Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad Sheekh Cabdisamad markii lasoo daayay ayuu waxuu xaqiijiyey in Rooble iyo tiimkiisa ay ka dambeeyeen mishimkii shirqoolka. Arrintaa iyada ah ayaa daawadayaal waxa uu sheegay in cadeymo dhammaystiran uu haystay, maadaama ay su-aale ka weydiiyeen kooxihii markaasi afduubtay sababta uu Rooble u daba dhigtay, islamarkaana boostiyada uga soo qoro. Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo taageersanaa xisbiga Nabadii Nolol, islamarkaana ka mid ahaa taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa siyaasi aqoon-yahana oo ka faallooda oo ee markaasi taageersanaa xisbiga Nabadii Nolol iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah siyaasi ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, waana nin galaangal aada u weyn leh, tacliintiisuna ay sareyso. Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo kasoo jeeda deegaan ahaan Wajeer, islamarkaana sidoo kale haysta dhalashada dalka Kenya, maadaama uu yahay Soomaalida NFD, ayaa waxa uu wacad ku maray inuusan arrintaasi ka hari doonin. Waxauna sheegay Rooble Baahan inuu ahaa ninka ka dambeeyey in la afduubto, islamarkaana iskuday dil inuu ka badbaaday. Profesorkii iyo ehelkiisa ayaa dhammaantood eedeyn dusha ka saaray Rooble. Waxauna markii hore isku dayay hawsha inuu si hoose u galo Profesor Maxamed Ingiriis oo ay qaraaba dhanka qabiilka guud ay yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ayuu u sheegay inuu ka dhaarto kiiskii Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad, haddii uu ka dhaartana intaa uu kaga samri doono. Hase yeeshee Rooble ayaa dhaarta diiday, maadaama uu asagoo ka dambeeyey arrintaasi. Hase yeeshee Profesor Cabdiwahaab ayaa wacad ku maray inuusan arrintaasi kaga hari doonin. Waxa uuna dacwadooyin kala gedisan iyo sidoo kale maxkamado iyo looyaro ka qabsaday, daawadayaal, dalalka Sweden oo uu dhalasho ka haysto Rooble Baahan iyo sidoo kale wadanka Kenya oo ah wadan muddo badan uu joogay, muddo 13 sana oo ku noolaa, hanti iyo guryana uu markaasi ka samaystay, markii dambe oo hantida lunsaday. Haddaba daawadayaal, ibtila ayaa ku dhacday Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan safar ku tegay dhuumashaha Nairobi, ayaa hal mar waxa uu ka war helay maxkamad u yeeraysa iyo sidoo kale galdacwadeed dhammaystiran oo laga diyaariyey. Durbaba markii uu maqlay arrintaasi ayuu isagoo baxsad ah waxa uu baabuur ku galay, sida xogta ay sheegayso, dalka Uganda, waxauna Kambaalo ka soo raacay diyaarad isagoo Muqdisho si halhaleel ah uga soo degay. Maxkamadda Kenya ayaana u yeeraysay Rooble in uu kasoo garbaxo amaba loo haysto dacwad iyo kiis iskuday dil ah oo uu ka galay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo markaasi ah muwaadi Soomaali ah, islamarkaana haysta dhalashada dalka Kenya, maadaama uu kasoo jeedo NFD. Beesha uu ka dhashay ee markaasi degta Wajeer ayaa sidoo kale eedeyn culus u jeediyey Maxamed Xuseen Rooble, wacadna ku maray in markaasi la horkeeni doono cadaaladda. Rooble ayaa hadda kadib awood aan u lahayn in uu galo ee gudaha dalka Kenya. Taa beddelkeedana daawadayaal, dowladda Kenya way isbedeshay siyaasad ahaan, waxaana qabsaday Raila, ninka ay dhahaan ay dhahda William Ruto ayaa qabsaday, oo markaasi ay isku fiican yihiin Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, siyaasad ahaan taageersanaa, raggii u ololeynayna ka mid ahaa, kana soo horjeeda Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga iyo xisbigii kale ee markaasi isbahaysiga ahaa ee dhacay. Haddaba halka arrin oo lagaga cadgoosan karo Rooble ayaa hadda usoo baxday, maadaama uu Kenya mar dambe inuu aado uusan rabin Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo maxkamadda Kenya, waana hantida ee uu ku leeyahay magaalada Mombasa, guryo markaasi qurqurux badan oo ka gatay lacagtii ummadda, iyo sidoo kale magaalada Nairobi hantiyo kala gedisan oo ka sameeyey in lala wareego. Arrinta ayaana haatan la wadaa daawadayaal, waxaana markaasi la aruurinaya macluumaadkii, dukumentiyada, sabarloogyooyinka iyo waxyaabaha uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu hayaa dabagal.
Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo sidoo kale maxkamadda Kenya oo iskaashanaya iyo dowladda Kenya oo garab ku siinaysa ayaa waxaa lagu wadaa, sida xogtu ay sheegayso, gebi ahaanba in farihiisa laga bixiyo hanti uu ummadda Soomaaliya markii horeba lacag uu ka dhacay uu ka samaystay. Rooble Baahane ayaa lagu tilmaamaa shakhsigii ugu musuq maasuqa badnaa ee dalkeena soo maray ee ra-iisul wasaaraha inuu ahaa, waana ninka wax kale iska daayay $1 milyan oo ugu yaboohay xukuumaddiisu inay bixinayso, islamarkaana dadka abaaraha ay gurmud ugu fidinayso, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku wareejinayso 100,000. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka gaarsiiyey 900,000 oo kalena ku shubtay akoon ka mid ah akoonadiisa uu ku lunsanayay hantida xaaraanta. Waana siyaasiga markii uu Mombaasa gaaray sanadkii 2021-kii halkaasi kulan kula soo qaatay Uhuru Kenyatta, isla halkaasna ka gatay guryo qurqurux badan oo State House ah, islamarkaana uu ku wehelinayay siyaasigiisii wasiirka caafimaadka ahaa ee xukuumaddiisa ka tirsanaa, Cabdulaahi Carab, oo isaguna ahaa hoyga iyo aabaha musuq maasuqa, oo ay saaxiibo dhow iyo sidoo kale markaasi xarfaan hore isla ahaayeen Roble. Rooble ayaa isagoo amakaagsan oo mashaqay haysato haatan ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Xogtu waxay sheegaysaa inuu odayaasha beeshiisa uu ka codsaday inay arrintan ayadaa galaan oo qabiil ahaan loo wajaho, islamarkaana laga codsado beesha Profesor Cabdiwahaab in magdhow uu bixinayo oo boqolkiisa halaad ninkaasi uu bixinayo, intaana arrinta loogu ekeeyo, maadaama laga soo xirxiray albaabkii Kenya iyo sidoo kale meel uu muddo ku noolaa dhowr iyo toban sana ah. Arrinta kiiskan ayaa sidoo kale waxaa gacan ka geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo waraysi dhowaan uu bixiyey sheegay inuu cadeymo dhammaystiran hayo. Dhowaana Profesor Cabdiwahaab ayaa sawir kala soo muuqday Fahad Yaasiin mar uu kulan kula yeeshay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga, halkaas uu ka soo qaatay cadeymo dhammaystiran. Sidaa ujeeda sawirka hadda waa Abiy Axmed Faarax Macalin iyo sidoo kale Profesor Cabdiwahaab oo kulan leh. Kulankaana waa kulankii Fahad Yaasiin iyo Cabdiwahaab, Profesor Cabdiwahaab oo kaga soo qaadanayay markaasi cadeymo dhammaystiran. Kulankan kalena waa Siyaas Afwerki iyo Profesor Cabdiwahaab. Waxayna ku tusaysaa xajmiga galaangalkiisa iyo sidoo kale awoodiisa aan markaasi la dhayalsan karin ee profesorka uu leeyahay. Profesorka ayaa wacad ku maray inuu meel kusoo ogaa doono, maadaama uu sharci yaqaan yahay, sidoo kalena uu garanayo, aqoon fiicanna uu leeyahay ninka dhibaatada u geystay. Rooble Baahane ballan baa uga qaaday inuu Rooble Baahane ayuu ballan uga qaaday ama wacad ugu maray inuu eedi doono iskuday dilkii loo geystay Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, balse Ilaahay uu badbaadiyey. Muwaadiniintii Kenyaanka ah ee loo adeegsaday ayaa waxa uu sheegay inay lacagtii ka qaateen, lacag dhowr boqol oo kun oo dollar gaaraysa inay ka qaateen, markii dambena iska soo sii daayeen kadib markii ay arkeen siyaasigan inuu yahay nin xeel dheer, islamarkaana ay tahay inaan lagu xadgudbin lana eedi doono. Xaaskiisa, faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan walaalihii ayaa isla waqtigaas markii afduubka loo geystay warbaahinta la hadlay, una sheegay Rooble Baahan inuu yahay ninka afduubtay. Taas ayaana soo dedejisay inuu Rooble amro in lasoo sii daayo, maadaama haddii uu dilo la ogaanayo. Kiiska Ikraan Tahliil iyo kiiska markaasi Profesor Cabdiwahaab ayaa ahaa laba mid oo isku eg, laakiin kiiska Ikraan Tahliil sida ayaa loogu waayey laguna dilay, halka Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad Ilaahay uu badbaadiyey. Rooble ayaa bahdilkii ee ummadda Soomaalida u geystay waxaa ka mid ahaa iyo dhaqanka iyo sidoo kale jiritaanka ummaddeena, mar uu kasoo muuqday Mombaasa isagoo oo Uhuru Kenyatta macamuse u xirxiraya, marna koofi u gelgelinaya, oo lagu eedeeyey inuu qabsaday shaqadii xaaskii Uhuru Kenyatta, taas oo markaasi dhalisay noqotay dhacdo la yaab leh oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida iyo tan Geeska Afrika iyo tan Kenyaanka laftigooda oo ku diganayay ra-iisul wasaaraha iyo anshaxumadiisa. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Rooble waxaa haya nafsigii Farmaajo iyo kii shacabka ummadda Soomaaliyeed uu ka galay.